الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. سورة الشرح، ألم نشرح، سورة الشرح وألم نشرح معناها لفظك. Suuraddan waa maki. Suuradaha makiga jadwalka ay leeyihiin waxaa ka mid ahaa inay ka hadlaan caqiidada. Tan waa un sidii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Alam nashrax, mayaana waasicinin. Istifhaamka waa taqriiri. Alam nashrax, mayaana waasicinin, waan waasicinaye, laka adiga, sadraka laabtaada mayaana waasicinin oo aan u diyaarinin waxyiga qabsashadiisa. Wawadaca, mayaanan dejinin, canka xaggaaga. Wawadacnaa, mayaanan dhigin oon kaa dejinin, canka xaggaaga, wisraka culeyskaaga mayaanan kaa dejinin, alladii wisrigii anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga cusleeyey. Waa haa. Warafacnaa, mayaanan kor yeelin, laka adiga, dikraka xusitaankaaga sheegitaankaaga mayaanan kor yeelin. Waa haa. Fa inna maca alcusri, culays waxaa la jira, yusran fudeed ayaa la jira. Inna maca alcusri, culays waxaa la jira, yusran fudad ayaa la jira. Fa idaa faragta, markaad faaruqdo camal, fansab, camal kala dhexgal, wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, fargab raje. Alam nashrax laka sadrak. Aayadan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulkiisa ugu mana sheeganayaa oo leey mayaanu saas ku yeelin, un saas ku yeelin, un saas ku yeelin, uuna yeelayn. Haddana maca daalika laabtaada mayaanu waasicinin caalamka inta taalo oo culuumudiiniya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xabadkiisay kasoo burqatay, qalbigiisay kasoo burqatay. Idan qalbigaas waa qalbi waasica, Allaani waasiciyey. Waasicnimadiis waxaa weheliya laba jeer nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa intii la dilaaciyey laga soo dhaqay min xadi shaydaan laga dhaqay. Markii fii leylati almicraaj waa la jeexay xabadkiisa, waa laga dhaqay wixii min xadi shaydaana. Asoo 6 jira oo ari daajinayana saas oo kale shimbir ayaa ku soo degay nabiga calayhi salaam asoo caruur ah, asoo caruur ah. Ilmihii la joogaa carareen oo Xaliimada Sacdii u tageen, waxayna: "Xaliimoy, cunugaagii shimbiraa ku dheeldheelaya." Shimbirka intuu calooshi waa wuxuu suuratu shimbir uu yeeshay waa Jibriil. Intuu jeexay qalbigiisa oo ka dhaqay wixii oo shaydaan qeybtiisa ahaa, min xadi shaydaan uu ka dhaqay, yuu haddana sidiisa ka dhigay. Ilmi markay soo laabteen oo loo yimidba waa fiyow yahayba oo maxaa jir? Maya, waxa ma laabin, sidaydi waa. Idan Alle ayaa ka buuxiyey booskii laga dhaqay, xigmadii iimaana lagu shubay. Wa wadacnaa canka wisrak, mayaanan wa wadacnaa canka wisrak, miyaanan kaa dejinin culayskii ku saaraa. Culayskaas waa kee? Culays hadda oo la xisaabi karo oo dembi ma ahe, biictiqaadihi buu ka dhiganayay dembi. Intaan risaalada la siinin, nabanimada aan la siinin, wuxuu iska ahaa dadkan caadigu iska ahaa. Markaasaa waxaanba shirki ahayn oon kabaa'ir ahayn uu samayn jiray, oo salaad la'aana, oo soon la'aana, zake la'aana, ilaa maba la waajibinin.
Wix markii la waajibiyeyba ka shalay, wixaas maxaad u oofsan waysay intaad waqtigaas soo maraysay? Markaasuu Alla leeyahay, waan kaa dejinnay, ila maba laguu sheegin amarkaas waajibkiisa, markaa maba soo deginba. Alladii anqada dahraka, waa midka dhabarkaa cusleeyey. Oo see waaye? Asaa dhibsan jiray intaasoo maalmoodaad nooleed, salaadan iyo soonkan iyo waxaan way kaa maqnaayeen, waa cuslaysan jiray. Markaasaa layidhi, waan kaa dhignay, kuma saarna. Warafacnaa laka dikrak, mayaan magacaagu kor u qaadin. Laa udkaru ilaa wa anta tudkar waay, laima sheego ilaa waa lagu sheegaya. Laa ilaaha ila Allah markii la dhaho, Muxamadun rasuulullah waa in la dabdhigaa. Aadaanka saas oo kale, Muxamadun rasuulullah waa in la dabdhigaa. Salaada saas oo kale, asoon lagu saliyin ma ansaxaysaba cinda akthari culamaa. Qaara laakiin waxay dhahayn waa sunne, laakiin maadaama Alla uu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, naba ku salliya ee salaama, amar Alla waay. Amarna awalkiisa waajib waay, inuu waajib yahay ayaa loo badan yahay saliga. Aadaanka, khudbooyinka, istiftaaxa, qiraa'at alqur'aan, wax kastoo loo baahdaba. Warafacnaa laka dikraka waay. Fa ina maca alcusri yusra, culays waxaa la jira fudayd. Ina maca alcusri yusra, culays waxaa la jira fudayd. Laa yaglib alcusru yusrayn, hal culays kama adkaado laba fudayd. Maxaa yeelay alcusradan hore waa la tacriifiyey, yusra waa nakiro. Maca alcusri, alcusri hadda waa la macrifeeyey, waa macrifana haddii mar labaad lasoo laabo waa un tii hore la akiday, waa un hal cusri waay. Yusrigana, yusrigan koowaad nakiro waay, kan labaad nakiro waay. Nakirana tufiid alcumuum, nakirada noocan oo kalena cumuumay faa'iideysa, wax badanay faa'iideysaa. Idan culays fara badan hadduu yimaad, xataa hal culays un waa bes, yusrigaas unbaa xoog badan. Laa yaglib alcusru yusrayni, cusri waa un hal, si kasta u weynaado, laakiin waa laga badan yahay. Meeshan asxaabu rasuulillaahi waxay ka qaateen bashaaro oo ah culayskan diintaan la muujin karin oo dhaqankeeda la isu diidaayo inuu ka dambeeyo fudayd. Meeshaanay kala baxeen. Fa idaa faragta fansaba wa ilaa rabbika fargaba. Fa idaa faragta, haddaad faaruqdo cibaado, fansab, cibaado kale dhexgal. Fa idaa faragta, haddaad faaruqdo cibaado, fansab licamalin aakhar. Fa idaa faragta, camal markaad faaruqdo, fansabu, istaag, licamalin aakhar. Hal aan ku ekaan waa ayaan lagu wareerin. Fa idaa faragta, camal haddaad faaruqdo, fansab, istaag, cibaado kale u istaag. Micnaheed muxuu yahay? Salaad markaad ka baxdo farad, sunna ka dabageey. Soon markaad ka baxdo, sitatu Shawal ka dabageey. Xaj markaad dhamayso, dawaaful wadaac ka dabagee, iyo xoolo la bireeyo ka dabagee oo hadiyadii xaramka ah. Zaka markaad dhiibto, sadaqatu tadawuc ka dabagee. Cibaado markaad camal adduunye markaad faaruqdo, camal aakhara ka dabagee haddana. Haye, tii had maxaa muxuu ahaa? Acmaasha dhan waxay ahaa ukhrawi. Camal adduunyaad faaruqday, mid aakhara ka dabagee. Salaada tukatay, faidaa qudiyati salaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Salaad waa camal ukhrawiya ee haddaad gudataan baxa ee arsaaq doonta. Fantashiruu waa amar, amarkaasna waa sunno, wujuub maaha, liannahu bacda salaad waa la iska fadhin karaa. Waayahay, fa idaa faragta, markaad faaruqdo, fansab, ittacib biducaa waadikr watasbiix, ku mashquul. Salaad markaad ka baxdo, duco, dikri, tasbiix, adkaar ku mashquul. Idan fasirkan labaad oon leenahay, marka salaad faaruqdo duco ku mashquul, micnaheeda wuxuu yahay Markii salliga la dhameeyo kadib, ducada la akriyo salaada dhexdeeda intii lagu jiro la akriyo, allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu ilaa inaka xamiidun majiid, ilaa laga gaaro wamin fitnati almaxya walmamaati wamin fitnati almasiixi addajaal laga gaaro. Halahaas muhim waa. Waad ku dari kartaa wixii kaloo markaas mashruuc ah oo Nabi Maxamed laga soo gaaray. Ducooyinka waxaa u fadli badan, khaas ahaan faradka dhexdiisa, ducada ma'thuurada ah oo nabaga laga soo guuriya u fadli badan. Ayib, haddii ka war salaada markii laga baxo, la salaamo noqsado kadib, duco la isku daro, imaamka uu duceeyo, musalliinta ay aamiin dhahaan, intaa laga soo guuriyey? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hal mar ma samaynin falka asaga ah. Hal mar duca oo jimaaciya bacda salawaada hal mar ma samaynin. Intee laga keenay marka? Waxaa laga keenay xadiid oo saxiixa fii saxiix Tirmidi ku yaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo, la yidhi: ayu salaati asmac, ayu ducaai dhe, ayu ducaai asmac, ducooyinka madaa loo ajiibid badan yahay? Markaasuu yidhi: fii jawfi lleyl wa dubura salaati almaktuuba, wa dubura salawaati almaktuuba. Waa duburiha hoos dhig, fiidaas hoos dhigayse. Fii jawfi lleyl wa duburi salawaati almaktuuba, habeenka bartamihiisa oo nuska dambe ah iyo salaadaha faradka gadaashooda, duburkooda. Salaada duburkeeda banaankeeda mayaa mase dhexdeeda? Waa ducada la is amray waa dhexdeeda. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahay: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Ducooyinkaas wuxuu ku dari jiray intuusan salaam noqsin oo akhrin jiray. Midi labaad, duburka salaada mau ka mid yahay mase khaarijkeeda waay? Ayada ka mid yahay. Duburka is ahaantiisaba, duburu kulli shayin min nafsihi, shaykaasi duburkiisa asagoo ka mid yahay. Markii lalahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfa falaa tuwalluuhum aladbaar, haddaad la kulantaan gaalo oo siqaysa oo ciidan fara badana, dabada ha u jeedinina. Duburka intuu ku yaalla qofka ku yaalla? Suuratu Yuusuf, markii Nabiyullaahi Yuusuf soo dhalinyaraha qofkii lahaan jirtay gurigeeda uu joogay ay maagtay inay xoogto, markuu ka cararay waatay qamiis qabatay, jeexday, ay tiri ninkeeda: ninkan isagaa imaagay. Isagana wuxuu yidhi: ayadaa imaagtay. Cunug yaroo meesha joogay oo naas nuugaayey, sida bacdulkutub ay sheegayaan, laakiin Qur'aanka un shaahid umau idlaaqayaa, wuxuu yidhi: wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Qamiiska hadduu ka jeexay duburka, isagaa run sheegay, wuu ka cararay, iyadaa qabatay, jiiday, saasuu ku go'ay. Duburkaas qamiiska ma ku yaala mas banaankiisa? Isaguu ku yaalaa. Idan salaad intaan laga bixin waxaad ducaysan karta duceyso, ama haddii laga baxa soo maaha. Asxaabu rasuulillaahi, dadkii muhaajiriinta ah ka tegey Madiino, Maka ka tegay dheh, Maka dheh, Maka ka tegay dheh, Maka ka tegay oo Madiino tegey, waxay u tagay dad maalqabeenna ah oo jihaadka kharaj gareeya, fangareeya, ayaga biila, ta salaad iyo soonkana la jira. Markaasay u tageen nabiga alayh salaatu wasalam, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, maalqabeenadii ajaradii way naga badsadeen. Maxay? Markaasay dhaheen: yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Saa u soonaan u soomaan, saa u tukanaan u tukadaan, xoolahooda dheeraadkoodana way sadaqaystaan. Markaasuu nabigu yidhi: ma idin sheegaa shay haddaad fashaan aan laidin gaari karin ilaa qof saas oo kale sameeyey ma ogaya? Waa maxay? Wuxuu yidhi: tusabbixuuna dubura kulli salaatin 33, wa tukabiruuna 33, wa tuxamiduuna 33. Salaada gadaa dubura kulli salaa waxaad tasbiixsanaysaan 33, iyo takbiir 33, iyo laa ilaha illa Allah, allahu akbar 33, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar min 33. Way la gadoomeen. Kadib waxay dhaheen: Rasuul Allow, asxaabtayni way maqleen waxaad noo sheegtay, ayagana way sameeyeen. Markaasuu yidhi: "Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa." Idan dadka kan waa fadli Alle, qofkuu doonuu siiyaa. Idan dadka maantay Soomaalida aqlabkeeda bacda salaad gacanta istaaga, gacanta taaga, imaamka u duceeya, waxay qaateen xadiidkan oo ah dubura salawaati almaktuuba ay kala baxeen. Marka ma toosan yihiin waay? Maya. Maxay taas ducay ahayd? Duburka la sheegaayo duco waayo, ama duburkan hadda nama uu sheegaayo waa tasbiix. Salaad markii la faaruqo tasbiixaa la jideeyey, adkaaraa la jideeyey, duco fardiya ayaa la jideeyey, ama duco jamaaciya lama jideynin. Marka waa sidaa. Fa idaa faragta, markaad camal faaruqdo, fansab, camalka isku dhib, wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, farqab, rajee, Ilaahaga ka rajay janno iyo thawaab, ajri. Camal kastood qabanayso ha ahaato niyadaada liajli illaah. Dhagaxad jebinaysa, dhagax u niyeyso kharjka kaa soo gelaayo inaad tuugsi oga badbaadayso, ilmaha aad ku sadaqaynayso, ila ilmaha raashinka la siiyo sadaqo waaye eh. Hool kastood qabanayso liajla u niyeyso, u niyeyso liicanati bilcibaadati u niyeyso, waana saasba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Tiin. Wattiini. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wattiini wazaytuun وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Watiini, geedka tiinka la dhahan ku dhaartay buu Alla leeyahay. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la dhahan ku dhaartay. Wa duuri siniin, jabalka duuri siniin la dhaha ayaan ku dhaartay. Wa haada, beledkan ayaan ku dhaartay, albalad oo beleda, alamiini, la badbaadiyaan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaan, laqad xaqiiqa, laqad khalaqnaa, xaqiiqa waa uunay, alinsaana, bani aadanan uunay, fii axsani taqwiim, suurad suuradaha ugu fiicanan ku uunay. Tuma markaa kadib radadnaahu, aadamigii waan laabnay. Maadi ka dhig, maadaama maadi loo qoray litaxaquqi wuquuci daalika waa. Uma markaa kadib radadnaahu, waan laabnay insaankii, asfala saafiliin, kuwa hooseeyo mid ka sii hooseeyo xaal uu yahayaan u laabnay. Ila aladiina, laakin aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajrun, thawaabay leeyihiin, gayru mamnuun, mid go'ay aan ahaynay leeyihiin. Famaa yukadibuka, maxaa ku diidsinaaya, bacdu, gadaal, bidiini, diinka maxaa ku diidsanaya, kuu diidaaya? Maxaa inaad beeniso diido kuga riixaya wa? Alaysa Allah, Alla mayuuna ahayn, biaxkami alxaakimiin, intuu xukunto axadka u xukun fiican? Watiini, Alla wuxuu ku dhaartay tiin iyo zaytuun. Tiinka muxuu yahay? Tiintiinkan oo magaalada ku yeelan aragnay oo dadka doro qodaxd badan leh miya? Maya, waa sheey faakiha ah lagu raaxaysto, weliba heer sare ah. Zaytuun, zaytuunkana cunno maya? Maya. Zaytuun waa kan saliidiisa baan aragno magaalada taalaba oo zaytu zaytuun la dhaho.
Saliiduu dhalaa ama kaynan hadda zaytuunka aan ula baxnay, zaytuun lama dhehe, jawaafaa la dhaha, jawaaf ayaa la dhahaa. Wa tuuri siniin, tuuri siniin waa murakab, laba ismi la isaare wa oo hal buur loo yeelay. Jabala duur, jabala tuuri siinaa la dhahay. Duur waa buurta magaceeda, siniin meeshay ku taalla waa meesha Sinai la dhaho ay ku taalla buurtayda. Waa buurtii Nabiyullaahi Muusa markuu Alla la hadlaayo uu joogay waay. Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa tarani. Walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa tarani. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa. Jabalkaas waa waxaa la yidhi kolkor wuxuu yidhi: "Allow, iskay tus, naftaadan arko, naftaad i tus." Markaasaa la yidhi: "Ima arkayside, laakiin buurtan fiiri, haddii uu ku sugnaado jabalka meeshiis waad i arkaysaa." Alle wuxuu u bandhigay nuurkiisa cirbad duleelkeed in la eg. Markaasuu jabalkii baaba'ay. Asagaidan jabalkuu fiirinayay ma ogiye, Alle xaggiisa ma fiirinaynin, laakiin waxay ku ballameen asaga inuu jabalka fiiriyo, Allana uu jabalkiisu bandhigo. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa. Alla markuu isu bandhigay jabalka, jabalka waa burburay. Markaasuu yidhi, markaasuu aad iimaan weyn u qaaday Nabiyullaahi Muusa. Had waa tuuri siniin, buurtaasoo Alla ku dhaaranaya, buurtaas Alla ku dhaaranaya. Wa hada albalad alamiin, beledka kan oo kee waay? Waa Maka. Maka ayuu ku dhaartay Allah subxaanahu watacaala lisharafiha wa karaamatiha. Jawaabtii aawe? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaan waxaan ku uunay, aadamiga waxaan ku uunay suurad mid ugu fiican, ugu jamaal badan, ugu qurux badan aan ku uunay. Jawaabtu waxay noqotay aadamiga inuu aad u qurux badan yahay, wax kasta uu ka qurux badan yahay. Axsan afcalu tafdiil waa fi axsani taqwiim, taswiir, suurad kastaa mid ugu fadli badnaan ku uunay oo u hagaagsan. Xayawaan nool ha ahaado, mid dhintay ha ahaado, suuradda bani aadamka wax lamida maba jiraanba. Ikraam sharaf agtiisa al agtiisa u yeelaan wuxuu Alla gaarsiiyeyba inuu malaa'igtiisa amray inay u sujuudaan. Waidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis. Marka malaa'igtuu amray inay u sujuudaan, kullina way u sujuudeen, Ibliis maahee. Suurad quruxsanaanteeda taasaa kaa kaafisaba. Wax foolxunoo la day karin haddii uu yahay aadamiga, warka si kaloo ahaan lahaa. Thumma radadnaahu asfala saafiliin. Markaan saa isu sharafnay, waxaan u laabnay kuwa hooseeya, kuwa kasii hooseeya. Saafiliin jamac waay, asfalana afcalu tafdiil waay, waa laisu idaafeeyey. Kuwa hooseeya, kuwa kasii hooseyn badan isagoo ah. Oo maxaa hooseeya? Cunug hadeer la dhalay yaa hoose liita. Mid kasii hooseeya u laabayna oo maxay? Cunuga markaa la dhalay markuu gaajoodo waa oyna, doqonna markuu gaajoodo waa oyna, waan baahan yahay, maxaa daaraan leeyahay, waa la fiirfiirinaa. Qofkii dabeecadiis u bartay waa baahan yahay, odagaan caanaha la siiyo. Cunuga yariiska ah markuu saxroonaayo dhabtaa la saarana, odagaan dhabta laguma hayn karo, waa ka liita mujeeda. Cunugaas markuu kaadinaayo goga loo dhigaa, laga qaada, odagaan ma lahayn karaba. Idan waa ka hooseeya awood ahaan iyo muruq ahaan, jir ahaan waa culus yahay, dabeecad ahaanna isagaasuu la mid yahay. Marka wuu ka hooseeya. Hooseynta waxaa keentay maamulkii cunuga yar la maamuli la, asaga lama maamuli karo, waa kasii liitaa, asfal saafiliin. Waa banu aadamka markii la idlaaqay waayo. Marka kan dabeecaddan leh waxaa lagu reebay gaalka, maxaa yeelay Qofka muuminka dabeecaddan haba lahaado naftiisa, laakiin ajarigii iyo thawaabkii iyo camalkii intuu fayoowaa uu qaban jiray ayaa loo qorayaa. Ama ninkan geed meel iska yaalla waaye, wax loo qoray ma leh. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun gayru mamnuun. Ila aladiina, ilaa laakiin waytan, liannahu istithnaha mustathnaha mustathnahu minhu haddayn isku jinsi ahayn, ilaadood ilaada gelayso, bimacnaa laakini noqonay, bimacnaa laakini noqonay. Ila aladiina, laakin aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, laakiin kuwii Alla rumeeyey, camalka fiican sameeyey, waxay leeyihiin ajar aan go'aynin. Qofka sidaasa oon tukanaynin, aan soomaynin, aan waxbaba ogeynba, ajirgiis waa loo qoray joogto, waa ebedkiis ilaa uu dhinto, ilaa uu dhinto ajirkiis waa la qoraa. Istithnahaas marka wuxuu ka soo reebayaa falahum ajrun gayru mamnuunidaas oosan qabin gaalka. Ama in la catatabo waa la wada qabayaa. Qofka fayow oo mu'minka ah waa catatabi karaa, laakiin ajirgiisuusan go'aynin, ajirgiis ma go'ayo. Ama gaalkan catatabay ajirgiis waa go'aya, laakiin dembigiisaa socda weli, ilaa asaga dembi maahan, ajir maba loo qoraynina. Oo maxay dembiga? Man sana sunnatan sayi'atan facaleyhi wasruha wa wasru man camila biha. Wa qofkii sun xun jideeya dembigiisa waa korkiisa, dadka ku dhaqmana dembigooda dushiisa waay. Jid xun hadduu falay, uu dad baray, asoo catataba, camalkii xumaa haddii la sameeyo, dembigiisaasa loo qorayaa. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, famaa yukadibuka, maxaa ku diidsiinaaya, maxaa inaad beeniso kugu kalifaaya, biddiini bacdu, macnaha bacda iqaamati alxujaj, xujooyinka markii la ogo kadib, maxaa kugu kalifaaya inaad diido diinta? Jaazaha biddiini macnaha biljazaa yowma alqiyaama waay. Istifhaamkan inkaari waay. Ayu shay yukadibuka bacdu biddiin, ayu shayin yukadibuka, maxaa ku diidsinaya? Yowna jirin, waa wax ku diidsanaya yowna jirin. Ma diidi kartid, xukunka waa ka. Haddaad diidana falwisru calayka. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, Alla mayowna ahayn inta xukunta kan u xukun fiican, inta xukunta kan u xukun fiican? Alla keligiisaa wax xukuma eh. Inta xukunta maxaa lagu jeedaa? Majaaz ahaan ayaa la dhihi kara wax buu xukumay. Maxaa yeelay xukamadu saddex qayb waay. Hal xaakim janow galaa, laba xaakimna naari gelaysaa. Xaakimka koowaad jannada gelaayo waa kan cilmiga leh, caadilka ah, garta xukuma. Labada kale naarta gelayaan laba qof jahli ku xukunta, xukunkoodana uu joor yahay, saasay naar ku gelayaan. Idan labadan qofood inay wax xukumayaana loo qirayaa, maca daalika xukunkooda uu jawr yahay. Saa daraaddeeda inta wax xukunta Alla waa cadaalad badan, Alla u xukun fiican. Suuraddan markii alaysa Allahu biaxkami alxaakimiina markii lasoo gaaro, waxaa sunnaha in la dhaho balaa wa naxnu calaa dalika min ashaahidiin. Allu ka al inaadan xukumin waa tahay xukun fiican, xaakimo fiican waa tahay, annagana waan qirsannahay. Ka aal inaadan ahayn waa tahay. Wa hamze istifhaami waaye e ka marka istifhaamnimadeed maxay tahay? Alla sow ma aha axadka u xukun fiican xaakimiinta? Balaa nacam, inaad aan ka dhaafay ka daaya waa tahay, waa allo xaakimiinaad tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Alcalaq. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Kalaa ina alinsaana layadgaa. Iqra', akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa akhri, alladii allihi khalaqa uumay, khalaqa alwaa uumay, Alinsaana, awlaadul aadama uumay, min calaqin, xinjiruu ka uumay. Iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaana xaal, alakramu, allihi sharaf badan uu yahay, alladii, allihi magaciisa akhri, callama, baray, bilqalami, ay lkhada bilqalam, qalam in wax lagu qoro baray, magaciisa akhri. Callama, al waa baray, alinsaana, bani aadamkii waa u baray, maa shay buu baray, lam yaclam, uusan ogeyn. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Suuraddan wa awalu suuratin nazalat min alqur'aan, suurad qur'aan ka mid ah soo degto midii koowaad ay ahayd, ilaa aayadda shanaad, callama alinsaana maa lam yaclam, ilaa laga gaaro. Kelimadii koowaad, qur'aanka koowaad oo soo deg waa midaan. Kii ugu dambeeyey soo degana waa Alla qoolkiisa, Suurat Albaqara, aayadda 281: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Taasa u dambeysay. Haye, ayaday u horreysayna meeshaanay ku taallaa oo jallaadka khamiiska, haddii kale subaca mufasalka qaybtiisa gaagaabanay ku jirtaa. Aye, wattaquu yowman turjacuunana Suurat Albaqara. Markii la baranayo qur'aanka la akrinaayo, Suurat Albaqara laga soo bilaaba. Wattaquud ugu dambaysay yaad soo akrinay. Iqra bismi rabbika aladiidii u horreysayna waad dib dhigaysaa. Se ku suurta gashadaan waxay ku suurta gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuradaha mid kasta booskeeda tilmaami jiray. Ijcaluuhaa fi makaani kada, ijcaluuhaa fi makaani kada wa kada, saasaas yeeli jiray. Saasaa u kala ratabay ma ogiye, suuraddan ayada ayaa ugu horreysay suurada la soo dejiyo. Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa meel la yidhaaho Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa, hadda lafdigan xirta waxaan u malaynayaa dadka inay meesha ka qaateen, ninkan waa xir laleeyahay. Gaaru Xiraa waa sahay qaadan jiray, dadkiisa dhaqankooda yuu ka gabanayay si xiiladaysan. Ileen rasuulna ma aha, nabina ma aha, qabla risaaluu joogaa, laakiin wuu ilaashan yahay, xumaho dhan waa ka xanaaqa, ma ogola. Waa qaadanaa saxi u qaadana, meeshuu taag waa cibaadaysanaa. Maxaa uu ku cibaadaysanayaa? Mab loo soo dejinin qur'aan iyo sharciya. Baqaaya millati Ibraahim calayhi salaam ayuu ku cibaadaysanayay. Nabilahi Ibraahim diintiisa wixii ka haray oo ka kasaayay ku cibaadaysanayay, iyo tadabbur khalaa'iqda la fiirfiiriyo ayuu ku cibaadaysanayay. Meeshuu u tegi jiray maalin maalmaha ka mid ah malag ayaa u yimid. Markaasuu yidhi: ani waxaan ahaa Jibriil, adan rasuul Allah tahay. Markaasuu qabtay, horta wuxuu yidhi: Iqra, iqra. Maa anaa biqaari, buu yidhi. Markaasuu qabto, majuujiyey. Mar labaad wuu sii daayay: Iqra. Maa anaa biqaari'in. Wuu majuujiyey. Mar saddexaad wuu yidhi: Iqra. Markaasuu yidhi: Maa anaa iqra bismi rabbika le hor u wada. Marka maa anaa biqaari'ida hore, maa anaa anig ma ihi, biqaari'in mid wax akhriya ma ihi waay midda koowaad. Midda labaad, maa anaa biqaari, maa ayu shayin ana biqaari, maxaan akhriyaa waay midda labaad. Midda saddexaad waa la hor qabtayba, maxaan akhriyaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa layidhi. Ilaa waxaa la gaarsiiyey aayadda shanaad. Aayadda shanaad markii la gaarsiiyey, uma fatara alwaxyu, waxyiga ayaa kala go'ay. Maxaa loo yeelayaa? Waxaa loo yeelayaa inuu jeclaado oo u hiloobo. Heer nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaaray buuraha dheer dheer intuu fuulo uu maawo inuu iska soo tuuro. Ilaan Jibriila wuxuu dhahay: aniga waxaan ahay Jibriil, adigana rasuul Allah tahay. Risaaladii aan u dhamaystirneen, risaaladii aan u dhamaystirneen yuu aad ugu hiloobo in loo dhammaystiro. Markuu maago inuu isoo tuuro jabalka uu fuulo, Jibriilkii uu iman jiray fi gaari Xiraa yaa u imaan, uu leeyahay: anta rasuulullah wa ana Jibriil. Markaasuu degaya, uu ku farxaya, uu soo degaya ilaa ay soo degtay yaa ayuha almuzamil iyo yaa ayuha almudathir.
Labada midii horeysa waa lagu murmaaye, mid kastoy tahayba ilaa suuradaha ay soo degaan Qur'aanka uu xiriirsamo. Nabiga saas ahaa. Marka iqra waa sida xukunkeeda. Iqra, akhri, bismi rabbika, multabisan bismi rabbika, adoo Allaha magaciisa ku dheehan akhri. Alladii allihi khalaqa uumay, Aadam uumay. Khalaqa al waa uumay, alinsaana duriyat aadama uumay, min calaqin xinjiru ka uumay. Iqra, akhri, wa rabbuka rabbigaaga xaal alakramu allihii karaamo badan uu yahay. Alladii allihii magaciisa akhri, callama bilqalami, ee callama alkhada bilqalam, in khadka qalam lagu qoro dadka faray. Callama alla waa baray, alinsaana bani aadanoo baray, maa shay buu baray, lam yaclam uusan ogeyn. Iqra bismi rabbik. Hadda lafdigan iqra wuxuu tilmaamayaa Alle magaciisa in lagu akhriyo suurad kastoo la bilaabayaba, suurad kastoo la bilaabaya in Alla magaciisa lagu akhriyo. Ayib, idan bacd alculamaa way siraystaan intay ka keeneen Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Malik oo khaadima rasuulilaahi ahaa, asoo 7 jir ah, wiil asoo agoon u ahaay, adeerkiis hooyadiis guursaday iyo hooyadiisa nabiga u geeyeen, dheh cunugan ha ku adeego ilaa uu dhinto, waa la jiray. Wuxuu yidhi rasuulka Alle intuu noolaa yaan ku daba tukaday, gadaashiis Abubakar, gadaashiis Cumar, saddexdoodaba markay tukanayaan waxay ku bilaaban jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu dad saa dhahay wuxuu dareemay faatixada bisinkii aawi in dadka qaarkiis ay niyeysanayaan. Markaasuu yidhi lam asmac minhum bibismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim kama maqlin, kama maqlin. Ayib, intana waxaa leeyahay al magaciis akhri, inkastoo fi suura aan lagu soo darin. Idan waxaa lagu fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu siraysin jiray, inuu siraysin jiray, aan la jahri jirin. Saa daraaddeeda Imaamu Malik, Malik bin Anas, Malik bin Anas, imaamu daar alhijra, bismi illaahi araxmaan araxiimi faatixadeed in lala jaharo wuxuu yidhi waaba xaaraanba, waaba xaaraan. Laakiin Imaamu Shaafici dad ay ka mid yihiin waxay dhaheen waa waajibba, bismi illaahi araxmaan araxiimi aayatun minhu buu dhahay weliba, bismi illaahi aayad oo ka mid ah waa, laakiin ha lala jahro, ha la siraysto. Suuradaha awalkooda bismi illaahi araxmaan araxiim waa in lagu bilaabaa, laakiin suuratulbara may ah, bara bisim laguma dara iido. Maxaa looga reebay? Waxay ku soo degtay xukmuljihaad, qitaal, qof la dilaayo naxariis ma u taal meeshayda, naf waa naf qaadayaaba. Saa daraaddeeda ad adeegeedaas ayaa lagu loo daayey. Khalaqa alinsaana maa lam yaclam. Insaankan hadda la sheegaayo waa Aadam awlaadiisa. Alladii khalaqa, khalaqadaas hore Aadam khalaqadoo dhan ay isla gelayso. Khalaqa alinsaana min calaqin, insaankan waa duriyat aadam, wuxuu ka uumay xinjiruu ka uumay, xinjir, xinjir kadib mudqa, kadib laf iyo hilib, kadib ruux. Waa sheeko dheer, waay taa waa macruuf. Dhibicdii biyaha shahwada ahayd ayaa derbiga intay ku dhegtay waxay soo bedeshay xinjir, xinjirtiyaa weynaatay. Allaha ka uumay Aadam awlaadiisa xinjir ka uumay. Iqra' warabuka alakram, akhri magaca alle, warabbukana xaal alakram uu yahay al axad karaamo badan. Afcalu tafdiil badanaa mujaawaray leedahay, laakiin Alle waxa lala tartamaa ma jiro. Laysa kamidlihi shay. Alle karaamo leh, karaamo leh, aad u karaamo badan, karaamo lehoo waxa u tartamay xataa usoo dhawaana aan jirin. Magaciisa akhri. Alladii callama bilqalam, haddana sii wasafadii. Alladii macbuudka callama alkhada bilqalam, in qalam wax lagu qoro dadka faray. Callama bilqalam waxaa laga faa'iidayaa aayaddan in qalamka uu yahay ummu tacliim, tacliinta asalkeeda inuu yahay.
Liannahu shayga haddaan la qorin waa dhuma. Waxaa la yidhaahaa maa kutiba fara, maa xufida fara, wamaa kutiba qara. Maa xufida fara wamaa kutiba qara. Wixii la xafido waa dhumayaan, wixii la qorona way sugmayaan. Kalaa, kalaa, xaq waaye, waa sidaasoo dhan waa xaq, oo inta lasoo sheegay oo dhanba waa xaq. Iqra ka soo bilow, iqra bismi rabbika aladii khalaq waa xaq, khalaqa alinsaana min calaq waa xaq, iqra warabuka alakram waa xaq, alladii callama bilqalami waa xaq, callama alinsaana maa lam yaclam waa xaq. Kulligood xaqan. Qur'aanka laa yaati albaadilu min bayni yadayh walaa min khalfih. Callama alinsaana maa lam yaclam. Lafdigan hadda Alle wuxuu noogu tilmaamayaa aadamigu wax kastaa isaga uu doono inuu bari karo. Aayaddan waxay ahayd 1447 sano ka hor ayaa soo degtay. Hadda waxaan aragnaa in la gaaray caalamka meesha ugu dambey, cirifka ugu dambey qofka joogo iyo kan u dambe qofka joogo inay is arkayaan, ayna isla wada hadla, ay isla hadlayaan. Taleefanka la iska arka way maantay. In shimbir oo kale in loo duulo, diyaaradaha la raaco. Laakiin waqtigii nabiga aayadda markay soo degaysay fardaa la isticmaalay iyo awr markii la safraayo, diyaaradda sheegaysa hataa baabuur ma jirin. Idan intaan Alla ayaa baray, aqoontan Allah siiyey maahee, hayayna moodin ayaga inay jaabkooda kala soo baxeen. Kalaa, xaq waaye, wainahu laxaqu lyaqiini waa Qur-aanka waa xaq kulligiisba. Ina alinsaana layadqaa, ina alinsaana bani aadanka layadqaa. Kol hore micnaynay liqbaynay soo macno kuma geyn mise. Kalaa ina alinsaana layadqaa, kalaa xaq waaye, ina alinsaana aadamiga layadqaa wuu xadgudbaa. Haddii la idlaaqay aadamiga la idlaaqay waa intuu intaan laga saarin mu'minka waay. Hadduu qofku Alla rumeeyo dhaqahan ma gelaayo, kibir ma yeelanayo. An ra'aahu istaghnaa, wuxuu la kibrayey inuu arkay, an ra'aahu inuu arkay, istaghnaa inuu deeqtoomay oo inuusan u baahanin qofna u baahaneen. Markuu is arkay wuu kibray. Laakiin qalad waa inuusan baahanayn inuu aamino qofka, qalad waa. Leanna waxaan ognahay tuulooyinkan waxaa jiray nin maalqabeen ah oo dadku dhan ka santaaga in wax la weydiima, inuu wax weydiisto aad u kahanaya. Digeeriyaa gashay, karfan ayaa loo baahday, waa la helay. Karfantii tolitaanay u baahan tahay, harqaan ma dhowa, cirbad ma leh. Islaan waayeela oo maskiinada ay u baahday duqi maalqabeenka ahaa. Islaanta cirbad islaanta sasa haysaa lalahaaye ha laga soo qaado. Cirbadii yaa islaanta laga toogsado, laga soo qaaday, markaas karfantii lagu toshay. Idan banu aadan inuu deeqtoomo, inuu ha aamino qalad waay. Marna ma kaaftoona, ma deeqtoona, kama deeqtoona Allah iyo aadamiyiinta kaalmidna. Ilaa ina ilaa rabbika dheh, ina ilaa rabbika rujca, ina ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa unbay ahaatay arrujca noqoshadu. Rasuul Allow, xagga rabbiga ayaa loo noqonayaa. Mid kastoo kugu dheeldhelo, kugu jeesjeesa, Allah ka jaazinaya. Rasuulka u tahay sabarsiin. Ara'ayta aladii yanhaa, ara'ayta ka waran, alladii midka yanhaa reebaaya, cabdan odoon reebaayo, idaa waqti reebaayo, sallaa tukanaayo reebaayo. Ara'ayta bal ka waran, in kaana oddoonkaas la reebaayo hadduu ahaaday cala alhudaa hanuun dushiisa hadduu ku sugnaaday, ow amara mis amro bitaqwa alla ka cabsa, alla ka baqid amra, bal ka waran. Ara'ayta bal la yaab, in kadaba gaalkan hadduu beeniyey, watawallaa uu ka jeedsaday diinta, alam yaclam miyuuna ogeen ana Allaha Allah yaraa inuu arkayo gaalkaas, ma oga miyaa? Kalaa ka aal yuuna saas yeelin, dhaqankaas yuuna ku dhaqmin. Lain lam yantahi hadduuna ka harin xumaatada uu samayn uusan ka harin, lanasfacan waan jiidaynoon jiidaynaa, Binnaasiyati, food ayaan jiidaynaa. Naasiyatin, foodaan jiidaynaa. Kaadibatin, beenley a. Khaadi'atin, gafley a. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, ay ahla naadiih, fadhi kudurirkiisa ahalkeeda ha u yeerto, macnaha fadhigiisa dadka joogay ha u yeerto. Sanadcu, waan u yeeranaynaa, anna waan u yeeraynaa, an azabaniyata, malaa'ikatulcadaab waan u yeeraynaa. Kallaa, ka'aal, ninka warkiis iskadaa. Laa tudichu, warkiis ha yeelin. Wasjudhu sujuud, al u sujuud. Wasjud sujuud, al u sujuud. Waqtarib, al u dhow. Kallaa ina alinsaana layadqaa, waxaa lagu jeeda Abijahl. Markii uu arkay ilmo badan waa lahaa, xoolo badan waa lahaa, markaasuu kibray. An ra'ahu istaqnaa buu la kibray. Markaasuu Alla leeyahay: ina ilaa rabbika rujaca. Rasuul Allah, rabbiga xaggiis unbay noqoshadu ahaatay. Abijahlkan saan kuu dhibaayo Alla ayaa ka jaazinayo. Waa ara'ayta aladii yanhaa, ara'ayta aladii yanhaa. Wixii ka dambeeya waxay ka sheekaynaysaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu ku tukanayay Kacbada agteed. Markaasuu u yimid, uu yidhi: hadda kadib adoo foorfoorarsanayo oo tukanayo ma ku arki karo. So kuma sheeg inaanu ku ogolayn meeshan tukushadeeda, ma ku arki karo, yidhi. Markaasuu Alla canaantay, uu laleeyahay: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Bal ka waran, rasuul Allah, bal la yaab adiga qofka ka reebay odoon Allehiis u tukanayo, odoon Allehiis u sujuudayo reebaayo. Sujuud asaga maxay yeelaysaa? Xoolo asaga uu leeyahay laguma sujuudayo, lama soo cunin, lagama qaadayo, deen lagu yeelanayo maaha. Sujuud maxay ka goynaysaa asaga edabdaradiisa? Waxba kama goynaysa waay. Ara'ayta in kaana cala alhudaa. Bal ka waran hadduu yahay ninkan sujuudaayo hanuun hadduu ku sugan yahay, cibaadaysanayo asaga, ow amara bitaqwa, mise faray oo faray taqwo faraayo. In kaana cala alhudaa iyo ow amara bitaqwa waxay ku kala bedelan yihiin: in kaana cala alhudaa, cibaadada naftiisu asaga cibaadaysanaya, ow amara bitaqwana, keyrkiisu cibaado faraya. Hala soomo, hala tukado, hala akhristo Qur'aanka, saasuu leeyahay. Amru bitaqwa buu faraya, asagana wuu ku dhaqmayaa. Bal ka waran ninka asaga ah. Ara'ayta, bal la yaab, in kadaba, hadduu beenay gaalkan oo tukashada diidaayo, watawallaa, ka jeedsaday diinta. Alam yaclam, ma oga maya? Macnaa qof la yaab, rasuul la yaab, waxa lala yaab xaaladiisa. Alam yaclam, ma oga maya, biana Allaha, Alle, yaraa, inuu arkaayo, Alle inuu ujeedo ma oga maya? Waxaan uu samaynayo Alle inuu ujeedo, addoonkiisa uu ku dheeldheelaayo Alle inuu ujeedo ma oga maya? Kalaa, ka aal, ha ka aalo, ha ka joogo warkaas, ha ka joogo. Hadduusan ka jooginna, lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, hadduusan ka harin waxaan jiidaynaa, foodan jiidaynaa, binaasiya, foodan jiidaynaa. Oo hadda foodaan man idlaaqi lmasxuub maca iraadati saaxib, wa masxuubka la idlaaqay oo fooda ah asaa loo jeedaa. Haddii kalaba min idlaaqi juz'i maca iraadati kulli, waay juz'a la idlaaqay, tintaa loo la idlaaqay asaa loo jeeda, asaga naftiisan dhulku ku jiidaynaa waay. Lanasfacan hadda tanwiintan tanwiin ficil waxaa gashaa ismi, ismigay gashaa. Falismu yucrafu bilkhafdi watanwiini. Hadda lanasfacan tanwiina meesha taal, say tahay tanwiintan? Tanwiintan waa nuunu, waxaa la yidhaahaa nuunu tawkiid alkhafiifa la yidhaha. Tanwiin ma aha tanwiinta dhabta ahayd oo ficil ismiga galaysay ma aha, waa tanwiin u gaara ficilka u gaar ah. Waa lanasfacan, waan jiidaynaa, binaasiyati, foodaan jiidaynaa, dhulkaan ku jiidaynaa. Naasiyatin, food, kaadibatin, beenleeya, khaadi'atin, gefley. Wa khaadi'atin saaxibuhaa, kaadibatin saaxibuhaa, wa saaxiibkeeda beenaala ah, gef badan. Tin maxay sheegaysaa? Asay ku taallaayo, saaxiibkeeda loo jeedaa. Falyadcu, ha u yeerto waayahay, naadiyahu, ahla naadiih, fadhigiisa ahalkiisa ha u yeerto, dadku la fadhiisan jiray oo beenta u sheegi jiray ha u qaylisto hadday wax u tarayaan. Sanadcu zabaniya, annagan waxaan u yeedhi doonaa malaa'igta naarta xukunta, markaasa naarta lagu shalwinaya. Kalaa, ka aal, ninka warkiisa iska daa.
Oo sujuud uu kuu diidayo, warkiis ka bax, meeshaad ku tuko. Laa tudiicuhu, asaga ha yeelin. Wasjud, sujuud, waqtarib, al u dhowow, waqtarib, al u dhowow. Suuraddan markii meeshan lasoo gaaro, waxaa sunno ah in la sujuudo, sujuud la yidhaaho sujuudu tilaawa. Kalaa laa tudichu wasjud waqtariba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.